Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga janalka ku xiran meel walba aad joogtay, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacduush Cooking, mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe na taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha noola joogin waxaan leeyahay idin kale soo dhawaada. Maanta waxaan samaysanaynaa sawaayad amba jabaati. Waxaan haysto waa nus kiilo iyo rubuc bur eh. Waxaan ku darsanaynaa qaado caano booro, caano kalena waa noo qasan yihiin. Waxaan ku darsanay waa heel, wax yaroo heel ahaan ku darsanay soo noogu carfo. Waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo leebate. Waxaan inta ku haysto waa sokor. Sokor badan ma rabo, suqaara u samaysan rabaa. Macaan badan inuu iga noqdo ma rabo. Xoogaa yar oo saliid ku darsanaynaa. Iyo caano. Caanaha qandac waa soo qandiciyey. Sidaas oo la socda laba xabo ukun aan ku qasanaynaa. Cabaar markaasaan qaso kor ugu bajinaa labada xabo ukunta. Cusbana horaan ugu soo darsaday. Insha Allah markaas soo qasaa idiin soo laaban doonaa. Waa kan asxaabi, waan soo qasay, waan soo cajimay. Waa ujeediin sida liisho ugu soo dhigay. Cabaar aan soo qasay. Labadii xabo ukunta ahayd waan ku soo daray. Waana jilciyey, aad uma adkaynin. Insha Allah waxaan sugaynaa ilaa nooga soo qamiiro. Intaasna maraqa karsanaynaa. Asxaabteeda, hadda waxaan diyaarsanaynaa maraqii aan ku cuni lahayn amba suqaarkii oon ku cuni lahayn sawaayadii. Insha Allah soo dhawaada. Saliid qiyaas inta kuugu filan. Saliid badanna ma fiicno, saliid yarna ma fiicno. Wax waliba waxay ku fiican yihiin qiyaas. Hadda waxaan diyaarsanaynaa laba xabo basal aan ku dalacano. Aniga mar walba waxaan isticmaalaa basal badan. Basasha inay badan tahay mar waliba jeclahay. Hilibkaas qaar ku karsanayno waa hilib geel. Waana nus kiilo. Isaga laftirkiisa waan soo jarjaray, waan soo nadiifiyey. Saliidda xoogaa inay noo qandacdaa sugeynaa hadeer. Basashii aan soo jarjaranaa ku ridanay. Wax yar waa dabooleynaa ilaa uu nooga soo ay saliidda noogu shiilanto basasha. Hilibkina waa kan, waan soo diyaarsanaa isagani. Hadda waxaan diyaarinayaa laba xabo baradho. Xoogaa baradhada waa waaweyn tahay. Waxaan rabaa hilibkii basasha markay isku shiilmaan kadibna baradhada ku daro. Waayo maraqa waxaan rabaa maraq is haysto inuu noqdo suqaarka. Wax yar waan ku jijibinaa, kadib baradho kale kor ugu darsanaynaa haduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan sugaynaa ilaa basasha ay nooga soo shiilanto. Hadda basasha waa noo shiilantay. Dabka waa u gaabay marka hore intaan wax soo diyaarsanayo, baradhadii aan jiis jarjaranayay. Haddaa dabka saaid uga dhigo way iiga gubanay, ma rabo. Marka insha Allah basashana saaid inay iiga gaduudato ma rabo.
Hilibkii aan ku darsanaynaa oo noo diyaarsanaa. Markay noo shiilantahay biyaha iyo baradhada kor ugu darsanaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabi, digsigan kusoo laabanay. Baradhadii waan soo shiiday. Laba xabo baradho waaweyn ay ahayd waan soo shiiday, waa kana. Wax kale kuma darin. Hadda waxaan soo jarjaranay baradho iyo karooto. Hadda insha Allah ku darsanaynaa. Baradhada kuuskuus aan soo jartay. Baradhada mar walba saan u isticmaala, asxaabteyda. Baradhada kuuskuusanaan jeclahay haddaan jibsiga dubaynin. Waxaan ku darsanaynaa xabad maraq digaaga. Hal xabaan ku darsanaynaa. Iyo wax yar oo xawaaji isku dardare. Insha Allah maraqa saan howshiis noogu dhamaatay. Yani dib dambe uguma soo celinayo. Wixii uu dhiman waa u dhammaystireynaa. Baradhada intay nooga kartaan sugaynaa, wax yar kabsar caleen iyo tuuna ku darsanaynaa. Iyo xoogaa yar oo saliid ah. Insha Allah inta nooga karaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabi, maraq waa soo gabagabeeyey. Wixii uu dhinnaa waan soo dhammaystiray. Hadda waa kana sawaayad way noo soo khamiirtay, maasha Allah. Soo u jilcantahay waa ujeediin. Hadda wax yar aan isku celcelinaynaa. Waana kuuskuusanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kuuskuus yar yaraa rabaa inaan ka dhigdhigo si hadhow fidiskiisa ay ugu fududaato. Kuusas isla eegaan ka dhiga hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah saxaabteyda soo dhadhawaada. Waa kan asxaabay, markaa soo kuuskuusanay kulli waan soo dhameeyay, saxana soo saartay. Inta aa ujeedin bisa inta saaran. Hadda waxaan suubsanaynaa, waan fidinaynaa, waa isku laalaabaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu horeysa fidis oo waxaan ka dhigaynaa xoogaa weyn oona khafiif ah. Mar walba gidgidinaa. Waxaan rabaa inay isla ekaadaan oona iga kala buurbuuranin. Waxaa ka muuqda waa heelkii hadaadi. Saliida marinaynaa. Waa kana sidaan ayaan yeelaynaa. Haddana waxaan sugaynaa xoogaa yar inta noogu khamiiro. Saliida lagu fidinaa mar walba kusoo raaraaca, dhib malahan. Kanna sidii hore oo kale yeelaynaa. Khafiifaan u fidinaa, waa ujeediin.
Saliid yar aan marsanay, hadhow suu uu kuu kala foqfoqo markaad dabka gelisid. Dhammaan idiinma wada tusinaya, intaa ujeedid bas aa idiin tusinaya hadduu Ilaahay idmo. Sidaana kusoo wadaynaa, markaa soo dhameynaa inoo balane. Asxaabteeda, waa kana uu inoo soo qamiiray, ujeediin. Hadda hashan xabaa idiin tusinaa qaabka aan u fidina. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa gacanta inaad saas ugu sisimatid, waayo saliiduu leeyahay. Markaa kashala ku dul tagtid waxaa laga yaabaa inuu kaa kala orordo. Marka waxaan rabaa gacanta wax yar inaad sidaas ku dhadhahdid. Taawadan dabka inoo saaran tahay, dab yar daciif aan saaray taawada. Waxaa la rabaa inaad gidgidisid si hadhow jin ay kuugu noqdaan. Wax yar oo saliid aan marinaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan jimeeyno. Burkan wuu jilcan yahay, saliidna way marsan tahay. Marka mar walba wuu kaasoo kala orortaa. Gacanta xitaa waa ku tutuusisan kartaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda taawada dabka noo saaran. Inta kuu dhiman gacanta ku dhamaystiran kartaa, dhib malahan. Hadda taawadii aan saaray. Halkan xabis aa idin tusinaa fidiskii iyo dubitaankiiba intaba. Isla markii waa gidinaynaa. Waxaan rabaa kor iyo hoos inay isku mid noqdaan. Soo usoo buubuufsamay waa ujeediin. Kullina isku mid aan usoo suubinaa, fiditaankii iyo macaldubistii, macaldubitaanka. Laakiin adinka asxaabteyda halkan xabisa idiin tusinaa, waqti waaye, fiidiyowguu sii dheeraanaa. Waa ujeediin kalarka soo u dubmaayo, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Markaas soo dhameyno, soo diyaarsano, aan isla arkaynaa sida uu kusoo baxay dhammaantiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waa kana suqaarkii, ujeediin asagan siduu kusoo baxay.
Sabaayadina waa tana, maasha Allah. Allah noo siyaadiyo nimcooyinka, intaa haysanin Allah siiyo. Asxaabteyda dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan laa ila socotiin kommentiyadiina. Soo dhadhawaada, hadaad ka hesha like saar, asxaabtaada u share garee. Haddaad nala joogtid soo dhawow, hadaad nagu cusub tahay soo dhawow, subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay videogan videoga xigaa noo balane. Fi amaanillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.